10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Coon Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo life oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesheeda inay soo gelaysa caawa life, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri: "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin: 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, janalkaasi tiim Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyahay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaana isma weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaafi leeyahay ma aamino, oo Ilaahay uu ogyahay nana aamin, nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxaadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhaha, isma huri doonaan iyo gabadha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqo ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laalushayana, biyo sala tega waa la sugayaa, ayaan kaga sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waan tusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Waa kan culayska jira, fiiri. Dhegeysta wuxuu dhihi doono.
Waa ogaanaynaa bro. Waan islaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo bullshit. Anaga tagna naclaa dhala wax.
Laa xawla walaa.
Gura alma jarteebka baqa qosolkiisa Play Storeka ma gashan karo.
Bal hal mar bal Gurceelo hal mar oodin noogu dhufo, bal tiirsan soo qaado.
Majarteebka
Kat wallaahi billahi tallahi Daahir ah.
Waayahay, gabadhii waxay u baahan tahay in hawsheedii hoos ay u xalisteen, qoraalka bay ka saartay ay soo qortay.
Yah.
Qoraalka way ka saartay, removing.
Culays isaaran hadda, fudeydaan dareemayaa iyo daraamadu dhib badanaa, daraamadu dhib badanaa.
Saas ogaada. Wallaahi magaca Ilaahay kugu dhaarakaaga kitaabka intaad gacan soo saaro ya gabadhaas Majeerteen dhibaateeyey. Qof kale oo dhibaataysa ama video ka duubatay gabadha maskiinadda ah ama mataqaanaa YouTubekeeda soo ka bixisay, qof kale ma jirto. Qof kale oo ku xadgudubta male. Iyagaa cimaamad u ballan qaada oo yiri been sheeg. Cimaamadkan iyagaa laga lacya. Maxay dhahayeen? Malaysian tagayaan, dhibaataan samayhaynaa. Haye, dadka madaxay qabsadeen markay u sheekaysa waxay jiray runta u sheegtay. Qof kaloo bini aadan oo dhib u geysta ma jirto. Kaasoo Cumar Maxamuud xumaynaayo iyo kanoo isgiijinaya Aa gabadha ku tuntay labadooda.
Cilada cilada iska dhalka maa keenaayo? Cilada iska dhalka maa keenaayo mase haaf an haafkaa keenaayo?
Ya.
Cilada ma jeerteen ma kuwa iska dhalka ma jeerteena mase kuwa waxaa ku jiro haaf an haaf ah wii daaroodka iska dhalay? Iska dhalka bay u badan yihiin, waxaa cilada keenay.
Fiiri, dhegeyso, ani hadalka aniga fiiri, waxay u barataa mataqaan dabeecad. Aniga qofka waa la murmaa, fuustoo ku riixa, laakiin been ma sheego. Ani beenta waa necba. Haddii hadalkaygu iyo hal xaba ka soo laabatay salaaminin, haddii la rabo hadda xitaa qabiil qabiilnimo hal yidhahdo, saan dheh, saan dheh, ha loo tootoosiyo. Laakiin gabadhaas aakhirka way soo fadhiisan doontaa idoo ooyeysa, runtana way sheegi doontaa.
Leefay ku jirtaa ayaa la yiri be. Lasoo qorayaa. Leefay ku jirtaa lasoo qorayaa berniya.
Ya.
Leefay ku jirtaa soo qorayaa.
Life kuma jirto, life kuma jirto. Haddii life ku jirto waa fiiri karaa, waa hayaa.
Life kuma jirto.
Bal fiiri, bal haddii ku jirto. Kuma ku dhig naarta mataqaana markay kuusii wadaan mataqaana.
Hadday xitaa life ku jirtaan.
Kuleetiga intay kaa qabtaanay ku jiidayaan moogta.
Muhiimadda taasay ahayd, laakiin waxay ku samaynayaan kuma jirto life, been waa ay life kuma jirto, kuma jirto been. Kuma jirto. Fiiriya, wax ani baashi leedo beentii waxaas waa necba inaan qof been ka sheego. Waxaas aniga waa necba. Ani waxaan jeclahay wixii run ah oo Ilaahay uu og yahay inaan sheego. Wandhay haddii si kasta loo caburiyo, lacag kasta la siiyo gabadhaas rakaatada lagu sameeyey, laba nin oo iyagu isdagaashan, nin Cumar Maxamuud xumaynaya iyo nin raba inuu nina kurtina la xifaaltamo, dhibkay u geysteenna mondhay bay ka hadli doontaa. Wixii lagu yidhi wandhay bay soo bandhigi doontaa. Ogaada. Wandhay bay sheegi doontaa. Qofku si kasta uu isku ilaaliyo, qof rakaata lagu haysan kara ma adduunka maanta la joogo. Waa gabar haye, gabarni walaalkeeda uu qiyaamay. Haye, haddii la siiyo 10 milyanna sheekada cool waay, kontonkeeda kunoo doolar tartiibkeeda ay qaadato. Annagu wax aan u qabno iyo wax xumaan ah iyo wax aan cid gabar dhiban waxaan dhibaynaan jirinba annaga wax dhibaato.
Adigu akoonka ma sii haysanaya marka? Ma iska sii haysanaya?
Ani marka laga soo doonto aniga ani maskiinaa.
Mise Adiga may adiga akoonkan balaaya ma ku saacsataa? Waxaan akoonkan haysmadii maxaa ku qabanaysaa?
Hal mar Update soo dhac, fiiri hal mar.
Ya.
Hal mar fiiri.
Wallah caawa kala ordaa ka dhaca.
Maya, akoonkan maaragtay haysmada Daahir haysta ama Gurceel haysta, maxaa laga faa'iidaa oo kale ka soo qaad? Gabadhan maskiin waay, Daahirow. Hawiye Daahirow shaqo kuma leh, ayadaa usoo jilba muruxday akoonkan. Inaadeero adiga baa faraha ka qaadi, iska siisa gabadha yartaa. Raggaan isbursanaya, weligooda isbursanaya, waa libaax cara libaax ka kacda wey, moogtaa. Waxaan waa libaaxyada, dadkan waa dad bada baahan oo nin walba libaax raba inuu meesha ka qaatee. Gabadhaa yartaa waa u jilba muruxday, waqti badanay u kalahday, juhdi badanay gelisay. YouTube-ka markii laisla duro corporation la samaynaayo, dad badanaa la isku soo wacaa, dadkaas sharaabkooda, qadadooda, cashadooda, wax walba. Marka anigu waxaa ila wanaagsan wallahi inaa iska siisa, Daahirow. Wax ku dhex jira hadda male gabadhan, cunug yaroo iska balanbalayso oo dad isku haystaan, rag isku muuqmuuqda, waxba kama faa'iidaysa. Daahirow, iska sii saaxib.
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale kasoo
Maxkamadda
gabadhaadii oo kale, waa gabadhaadii oo kale iska sii. Waxba maxkamadda imaanaysa, gabadhaan kuuma imaanaysa. Gabadhan waa gabadh Cumar Maxamuuda, reer Qalafa, lagama yaabo nin reer Maxameda.
Gurceelo ma taqaanaa waxa aad daldalayso labada waxaan kaga dhigaysiinba adu maskiin yaroo Majeerteen ka baqaata. Ani marka qof yaroo qabiilka baqaysa, ani wax qof ka baqa waa aqaa, laakiin qof qabiilka baqaya oo qabiil Majeerteen leeda ka baqaya Ma rabi warkiisii.
Gabar inaad yardo waa gabar yar, maxay tahay gabadhan?
Fiiri.
Gabar yar waaye.
Waxyaaba aad waxaa jira magacdil kugu ah moogta, iska daa. Fiiri, dadka adigu ha ka qayb gelin sheekada haddaa dhibsanayso, haddaa xurmaynayso, laakiin cabsi fara badan baa kaa muuqato. Cabsi iska daa, cidna wax kaa qaadi mayso wallah.
Inaad yar walaa cabsi igama muuqato, waa gabar yar waaye, gabar yar oo Soomaaliyeed.
Wallahi Gurceel labo waay, fiiri.
Maada maxaa hadda gabar yar waaye, inaad yar gabar yar waaye.
Biirato cayro ayaan la cayriya majeerta xuu kaa qaada, makaa baqays, maxay kaa qaadi karaan? Fiiri.
Gabadha Daahir maxaa ku dhex jira?
Waxa aan ku sheegay dhegeyso waa kana Asagaa dhahaya, qaalida dhahaya, rakaata lagu haystaa, waa kan, dhegeyso.
Inaad yar gabadha maxaa ku dhex jira?
Talaan siinayaa talo sida gabar kastoo Soomaaliyeed haddaan talo u siinayo. Haddii rikaata lagugu hayo, noo sheeg.
Waa ogyahay rakaata lagu haysta.
Oo lagu khasbayo, noo sheeg ilmaadeer inaadeer. Haddii kale soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto, oo geesahaaga socda sundus baa too socotaa. Maahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Live baan soo gelaya, live maxaa ka qabanaysaa? Xoolahaagii baa live ku helaysaa. Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddaysan waxba jirin soo maaha, dee lifekan aa kusoo qamaamaysid maalin walba diif ku celiso, jooji inaad maxaa kaa khaldan? Live baan soo gelayaa guys, cabaan heer ka dhib guys, taan baaba nacayba niyo.
Wuu ka dhiqayst, wuu ka dhiqayst, xariif wuu ka dhiqayst.
Marka Daahir, marka dhegeyso, macnaha horta gabadhan in adeerow ninkan Qaali Mula la yidhaah iyo Jabro way is haystaan, waa laba nin oo majeerteena. Gabadhuna waa gabar majeerteen ah, adiguna nin habar gidiraata oo in adeerka iga weyn. Annaga meesha maxaan ka helaynaa in adeer ninkan reer xamarka ah oo marna shaatiga habar gidir loo gelinayo oo islaamahan iyo meeshaan iska degan Malaysia barankiga wax iska sameeya, annaga dhexdeena maxaa anaga waxaan ka faa'iideyna noo sheeg oo annaga aan ka helayno shaanshidaas iyo dadka is haysta iyo ninkaas yamaniga ah iyo maaragta la yidhaha majeerteen is haysta.
Waxaan rabnaaday haddaa ka tiimaana, haddaa ka sheegsan.
Hadda maxaa leef, hadda inaad maxaa leef leefa maxaa naga soo gelaya annaga?
Cumar Maxamuudka ay wada ahaayeen ayaa leh rakaataa lagu haystaa, blackmailna jira, asagii hadlaaya. So adiga hadalkaaga muxuu micnaa u samaynaa? Waa inaa xisaabtanaa.
Samaynaya waxuu samaynaya magacii.
Ninkii ay isku cidka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaataa lagugu haystaa, blackmail lagu haystaa, uu leeyahay waa ku ognahay, raifaan soo gala dhalaajina gabadhi waa ujeedaa. Adiga marka xageed kale leefaysaa waxaan bal ifaansii.
Aniga leef leef ma ahane, adigu waxa hadlaysa anna inaa hadlayso ma ogid. Haddaad wanaagsan tahana waa wanaagsana. Annaga baddaan naga saar magac anagi magac Magac anagi habargidir, magac anagi habargidir waa sii wasaqeynaya inaad ma rabno.
Annaga kuwa rakaata ku haystaa dhegeyso.
Wixii naga saar annaga meesha dhexdaa. Maxaa dhexda ka qabanaynaa? Reer xamar iyo majeerteen iyo yabani is haysta maxaana dhex geliyey? So magaca habargidir Wallahi tiishka inta u yaalaa wax kale ma yaalan.
Soo qaado. Kiiska kaa maqan.
Tiishka shay maanta anuu xaqaan ku aadimaa, naga dhex saar inaa yar.
Dadka aan wax u sheegay dhegeysta. Arrin baa dhacday Soomaaliya, arrin kalaa dhacda oo culays ah ayaa jirta. Culays kale oo gabadha haysta ayaa jira. Gabadhan baasaboorkeeda waxaa ku yaalla fake stamps wax loo yaqaano. Ayadii kooxda kale markay baxayeen oo Malaysia laga baxayay, fake stamps lagu saaray ayaa ku yaalla baasaboorkeeda. Hadda waxay rabtaa inay tiraa baasaboorka iga lumay, si baasaboor cusub safaaradda ugu samayso. Qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah waay. Immigrationkana way og yihiin already arrintaasina. Ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana wata iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.
War magaca adiga horta su'aalaan ku weydiin, Daahir, ha meereysanin. Horta baskaada maahana, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, ha meereysanin. Ina adeer benefitka noogu jira gabadhan yarta oo single motherka ah oo gabar Soomaaliyeed ah, aniga adigaas wada hadlay, laba nin oo habar gidiraa nahaye. Waxna waa isku sheegi karnaaye, talanada waa la iska dhegeystaa. Walaaltinimee, walaaltinimadu ma ahan moogtahay in been la isku sheego. Maxaa anaga noogu dhex jiraan kula habar gidir ahaanaan kula hadlayaa? Habar xunoo iska kaagadaysa, oday xunoo iska kaagadaayo, cunug xunoo sarqaan, anugu ma u jawaabayo. Qolka adaa iskale, maxkamadaana anugu ka wada tirsannahay. Wixii aad qaladid waa inaan saxaa, anna waxaan qalda waa inaan saxaa, laakiin runtaan kuu sheegaya, gabadhan maxaa benefit noogu dhex jira anaga oo aan macnaha meeshan maxaa noogu dhex jira?
Gurceel aawo
Niyo
Daahir.
codkaaga ma jeerteen way maqleen aaday
Hadalkaysii hadalkaysii.
May Hadda may u kaada, hadda Daahir aan hadla u kaada, maxaa noogu dhex jira anaga habar gidiraha? Maxaa noogu
Daahir, wax lagugu dhex jiro waa laguu sheegayaaye, dhegeyso marka adkaysiga yeelo.
Hadda Daahir adaan kula hadla, hadda qof kale uma jawaabayo. Maxaa noogu dhex jira?
Hadda muudka gal, muudka gal, muudka gal,
Hadle soo soy Gurceelow.
In adeer waxa noogu dhex jira ii sheeg.
Muhiimadda ayaga waxaa waa aa leedahay dhegeyso Gurceel,
muudka gal,
Aniga
muudka gal Gurceelow.
muhiimadda waxaa leedahay ma jeerteen inay ku maqlaan, way ku maqleen ma jeerteen.
magaca aniga fiiri Daahir, dhegeyso, magaca Habargidir fiiri, cunug xunoo tii horta
Soo soy adiga hadlayso.
Hadda hadalkaysii Daahir, hadalkaysii.
dhegeyso Daahir, horta dhegeyso Daahir, horta Daahir dhegeyso, cunug habar Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, cunug xunoo habar gidir Daahir dhegeyso, cunug xunoo habar gidira oo jiingad intii loo gado taleefon xuntii la sii la yidhahdo qurbaha tagtee ka hadal, anigu ma ku dhegeysanayo.
Hadda waa kusiin doonaa hadalka kaadi hadlayna hadalka dhamayso Gurceel, aniga soo agdhig dhamayso.
Magaca Habargidir kaadiyaa usoo wada cabnay aniga adiga, dhul aana tegin male. Cunug xunoo taleefon intii loo dhiibay caloosha cayaarna anigu ma jirto. Dad kaadi usoo cabaana usoo rafaaday, u dakanoobay, dhib badan u galay. Waxa noogu dhex jira anaga Xamar iyo ambalka Yabani iyo Majeertaan is haysta, anaga Habargidir ahaana maxaa noogu dhex jira? Iga jawaab arrintaa.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Inuu haddaad dhamaysatay anna i dhegeyso.
Ku soco.
Ma jarteen way ku maqleen, inaad jeceshaha way ku arkeen, inaad taageersato way ku maqlaayaan. Waa ku mahadsan tahay fariintaada, way ku dhegaysteen. Arrintan haddaad toobiga la haysan la soo qabso, haddaa ma jarteen fariin u diraysan, ma jarteen aaday ku maqleen. Ha wixii fahan ayaa abu bashkaye.
Hadalka nasiib marka.
Hay qaado soo suy.
Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Shaanshi ishaysata, anaku maxaa naga gala haddaan Hawiye nahay? Yiri Habar Gidir.
Kow.
Hawiye xataa waa kasoo degay Habar Gidir. Nin horta adiga Habar Gidir inaa taa Gurceel horta shakiya ku jiro.
Haye.
Kow, inaa Hawiye tahay horta shaki baa ku jiro.
May wuu yahay Gurceel shak kuma jire laakiin
Labo, hadda hadalkaas loo kulfiyo.
Haye.
Horta Gado markuu kasoo laabto, markuu Gado kasoo laabto uu noqdo wiil Hawiye oo saxa, markaasaa garab la siin karaa.
Gabadh
Inta ka horeyso anaku tin daraamaana Hawiyena waxaa fuustada weligood riixi jireen hore noo wada. Gurceelo dhin waa lana ataaday wallaahi billahi.
Haye.
Dhagaha toos, dhagaha hor Daahir dhegeyso, hor Daahirow, aniga hal midaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kusoo shaqo tagta magacii Habargidir inaa wasaqaysid. Ina adeerow, magacaan dad adeeryaasheen oo naloo sameeya taalooyin magaca oon tirtirmayn ayaan meeshaan ku joognaa. Habargidiraa inta martay, Habargidiraa waxaa samaysay, Habargidir waa filimaan Hollywoodka ku jira lagula sameeyaa la keenay. Maanta gabar yar oo single mother ah inaan akoonkeeda aan dhahno waa haysanaa oo qof qol aan tegi karo mala niyo, maxaa kaa qaldan? Qol aan geli karo male. Waxaa laleeyahay walaalka akoon ka soo qaad. Maxaan ku hadlaa in adeerow? Maxaa naga gala shaanshi iyo ha fiirin luuqa naagtaan luuqa taagan oo ka dhaaqin maxay tahay? Dhegeyso in adeer.
Gurceelow, horta usha cidda ku dhacda horta waa Sacad kow, Habargidir kuma dhacdo. Ninka Daarooda ku imaanayo Habargidir ka sheekeynayana waxaa ku tirahdaan Daahir Calisow waa nin Sacada, qol buu leeyahay, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa waa public, telefoonkiisa ka wac. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Magac hadduu soo gaaro Daahir, magac Hawiyuu kusoo gaaray.
Dhagaha toos, dhagaha bateriga kaa dhacay.
Laakiin adigu Hawiyihii intaa kasoo degtid haddana waxaa noo fuulaysaa Habargidir.
Daahiro Daahiro gabadh fiiri Horta soo Horta soo dhegeyso, horta soo dhegeyso.
Habargidir waa kaloo sii degaya, ninku waa nin Sacada. Leef leef uma baahno.
Sacadka aa sheegaysid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle anoo cayra ka mas-uul, anaa curadkii ah, waa iga yaryartihiin. Curadka waa in la dhegeystaa, yaraankuna waa inuu i dhegeystaa. Dhegeyso, magaca Daahir Cali ma wasaqay karo.
Niyow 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 curad curad Dhegeyso, waa ku dhegeysanayaaye, ereyga curadkaa kaaga jawaabayaaye.
Adeerayaasha dhegeyso. Wallaahi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Wallaahi oo wallaahi oo Kitaabka jaamacaan kuri, kitaabka Daahir Cali soo magaca Habargidir inuusan wasaqay karin, inuusan wasaqay karin aan kuri, wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Dhegahaaga fur. Dhegahaaga fur. Curad anaka curadkeena dhegeyso, curadkeenu waa Cabdalle, curad kale ma qabno, ama oy ama barooro aday kuu taalaa.
Waa cayr noo maara wad noo maara wadaan kuri, curadkaada waa cayr aan kuri.
No, curadkeena ceer maahan.
Maya, ninkaan horta kuu
Curadkeenu waa
Curadkaada waa cayr.
sheego.
Cabdalle, haa.
Horta ninkaan Gurceela kaga warrama.
Aday kuu taalaa. Waaba nin waalan bale.
Gurceel waa nin keliya ee inta tiis soo qaata Majeerteen u ooya. Ah, Majeerteen boqortooya ah, ta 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 ta. Fiir,
War su'aal qodobaan kaala hadlo, qodobka ka jawaab.
Dhegeyso horta.
Magaca habar magaca Habargidir ma wasaqay kartid.
Horta magac lagu dheelaayo Magac ku dheel.
Wallaahi oo bilaahi talla ilaahu hadday ku dheeli kartid aan kuri.
Waa si
Hadda magaca Habargidir kuma dheeli karto daniyo runtaa kuu sheega Daahir.
Adkayse, adkayse, horta adkayso. Ah, Majeerteen ah ta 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 tiishka ninka wata horta kaasaa hoogay. Kow, laba, markaa hadlayso nin dadka ay aad u jecel yihiin too saameyn badan maaha inaad maalin kasta dhiiqa dhex joogto. Dhiiqooyinka ageliska jooji. Majeerteen baa kusoo dacwooda? Ma Majeerteen iga soo kaa dacwooda? Sheeg. Ma Majeerteen baa ku yimid? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood baa tahay? Afka aad ku hadlayso ugula sheekaysanaysa muxuu yahay? Haddii lagu soo dacwoodo, ummadda horta sheeg oo dhan laga soo kaa dacwoodo. Ma iyadaa kuu timid? Ma ehelkeedaa ku yimid? Ma qofka dacwaa kuu timid? Waxa aad ku hadlayso lahaajida noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Marka aan kuu sheegay horta ninyahow, Dacwo horta meel walba, albaab walba dacwaa noo taala. Anigu habeenkii markaan sii seexanaya, dadka nigii Habar Gidiroo magaca lahaa markay dhintaan, habeenkii ninka ku soo kacaan ah, cunug xunoo taleefantii loo gada, qol yar iyo musquul ka soo gelaya oo jika oo xunoo canjeelo ku samaysanaya ka soo gelaya. Anigu miyi niman dadkii taariikhda laa la kulmaan ahay, la fariistay, waxa ay ku hadli jireenna yaqaana meesha Boontigan kuu sheegaya.
Hadda bointiga ka hadal, bointi ka hadal.
Aniga waxay hor yaal qol Soomaaliyeed markaan tago, special reerkan liya D5, waxaa la leeyahay walaalkaa kaa weyn oo Daahir Cali suu leeyahay akoonkii gabadha haaya ka soo qaad. Maxaan ku jawaabaa?
War adiga ma lagu soo dacwooday?
Waa inaan is dhegaysano.
Dadku dhahay waxbaa iga maqan ku yimaadeen dacwo ah.
Dadka iga maqan ma ahana, jeeran ahaanaa loo hadlaya. Qolalka markaan tago taasaa laigula hadla. Waxaa la yidhi Daahir akoonka gabadha haysta. Adigana fiir, inaad wanaagsanaataan rabaa aniga oo aad nin sharaf leh aad noqotid oo toos u socotid. Awalba sharaf waa lahayd, laakiin inaad hadda ma
Maxaa markhaati ka tihin marka? Ninkan wuu iska gedgadaa maahana, qof soo dacwood xitaa ma jirto. Maqlaysid Hawiyow? Waxna ma siiyaan baddax xitaa, waxba siiyaan xitaa waxaa dhihi lahay.
Yow, ninkan Gurceela horta runtii lagu sheego waa kow. Yow, ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube hadda muudka gal, muudka gal.
Gabadhan dhagaha baterigaa ka dhacay, dhagaha bateri waa kaa dhacay, jaajarka gel dhagaha.
Muudka gal, muudka gal. Niyow, horta ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube loo dhiibtay midna ma ahan. Nin la yiri waxaan ii hayna ma ahan. Wixii waxaa la yiri waa la dhacay oo waa la xaday. Wixii la xaday buu ka daba tegay, wuu soo helay. Hadduu soo helan wuxuu yidhi adeer macaan iga soo doono, waa la iskibriyey. Niyo ninka wax ka maqana asaga ma ahan, qofkii wax raadinayana asaga ma ahan, ninkii wax u baahan lugihiisa imaanayaan, boqorkana waa dhunkanayaan si toos ah. Kow. Adiguna waxaa tahay jaajuuska Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka fadhiya.
War nin war nin war nin majeerteen, war nin majeerteen intuu meeshaan yimaado odagaan gowsaa weyn ma dhubkanaayo.
Hadda muudka gal. Hadda muudka gal Gurceelow.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Adigu jaajuus waxaa tahay Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka taagan.
Wax macquula ma ka hadalnaa?
Kow. Marna waxa waaye Hawiyaha jaajuus u tahay oo wixii Hawiyaha Daarood ku geysa, marna Daaroodka kasoo qaada Hawiyaha u keentaa. Marka waxa ku caateeyey waa hore iyo gadaalka u socotid waa.
Horta dhegeyso, markaad dhegeyso waa hadashee. Horta Daahir Cali, horta qof D5 intuu Daahir u yimaado lugaha kama qabsanayo. Daahir bini'aadanka wax gooniya ma dheera, laakiin talaa isku leenahay. Daahir wuxuu wanaajiyey waa wanaajiyey, wuxuu haleeyana waan haleeyay. Anigu aan aaminsana wiil Soomaaliyeed markaan ka soo tago, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, wiilkay u soo ooyi laheedaan ahaa, laakiin wiilkii ka ooyisii lahaa mihi aniga. Daahirna sidoo kalea laga rabaa. Gabadhu waa gabar gayaankeena, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa gabar dhiiggeenna ah. Inaan ilinta ka tiraan rabaa aniga. Garaad Gurceel markii la yidhaahdo waxa igu baxa magacaa Soomaali oo dhan baan isku wataa. Daahir markan waa inaan toosiya hadday wax ka qaldameen. Gabadhaa yartaa maskiinta ah magac Habar Gidira akoon looga haystaa, way idhibta, habeenkii kama seexdo. Uma wallaahi aan kuri habeenkii inaana ka seexanaan kuri. Waa i hor taagantaa mar walba. Waxaa la leeyahay war Gurceelow, nin garaad baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa kaa weyn Daahir Cali Sow, maadaama Habar Gidir aad tihiin, curadkii Habar Gidir aad tahay, ka soo qaad akoonka gabadha. Walaalkay waxaan ka rabaa marka akoonka micnaha aan ku haysano iyo waxa nooga dhex jira, si annaga Habar Gidir dowladaan la dagaalna, lama dagaalna gabar yar oo maskiina oo aan dhali karno. In la yidhaha Habar Gidira akoon ka haysata, magaca Habar Gidir meeshuu ku suntan yahay meeshaa maanta taagana wax la dhegeysan kara maaha. Akoonkan iyo gabadhan aan ka baxno. Wadamo hormaraa naga sheekeeya, Habar Gidiraa inta martay, cabsi cabsi. Marka akoon
Niyahow niyahow, horta anaka Habargidirna lama yiraahdo. Kow, Hawiyaa nala dhahaa. Hawiye haddii laga soo degana waxaana la yidhahdaa Guverna Sacad Siciid. Xabadda wejiga nooga dhacdaa maahane barida noogama dhacdo. Habar Gidirtaana kusoo qaraabanaysid inta iska dhig. Ninka horta waa nin Sacada. Taa marka laga soo tago, cid wax u dhiibatay oo Ilaahay abuurta ma laha. Wixii waxaa la yidhi wixii dhul laga helo jiijiid ma lahane Soomaalida ku maahmaahday. Waxaan isagoo ordayo oo kor saaran buu dhexda ka soo qabsaday. Hadduu yidhi adeer macaan wixii iga soo doono hoo, ay diiday, de wuxuu iska haysanayaa. Midda kale meesha lacag baa ku jirta.
Ina luuqa muu ku siiyo wixii?
Ciwaanku waa 1 million.
Luuqa muu ku siiyo inaad marka luuqa muu ku siiyo? Maxay tahay waxaa markhaatiga?
Luuqa kuma siinayo. Luuqa markuu ku siinayo ma meesha maxaa yaala luuq?
Gurceelow inuu public ku bixiya u fiican sidii sharafta magaca Habargidir aa ka doodayso Gurceelow.
Hadda nin weyn nin weyn baa i dhacay, intee laga keenaa? Waxaan babligaa laga siraa, babligaa lagu bixinaa.
Iisug magaca Habargidir Gurceelow hadda aa u doodaysid, waxaa sharaf u ah inuu si public ku bixiyo magaca Habargidir aa doodaysid.
Wallaahi war wallaahi Shiiqaal iyo Abgaal iyo Murusada iyo Duduble xaasinimeenaad tihiin aan kuri. Waa hawiyenimaa iska dhigtiin, laakiin xaasideenaad tihiin. Sharaf darradan Habar Gidir meesha noo taalla kama daqranaysiin.
Shiiqaal ha ku soo darin, shiiqaalka reeb baabkaas.
Ha ha kuma daqnanaysiin wariyaada. Annaga waxaan wasa annaga waxaan wasa annaga fiiri horta dhegeysta.
Shiiqaal ha ku soo darin, shiiqaal haaf haaf ogaadeen waaye, ha ku soo darin shiiqaal.
Annaga waxaan wasaqay noo taha.
Hawiyaha nala dhashoo kale inay naga aamusaan maaha.
Shakiiray Haaf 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 habar gidirna waana ogoya.
Ha dhegeyso, inay waxaa nala toosiyaan rabnaa.
Anaa kusoo darin anu haaf anu waxaanay 80 daarood.
Horta may dhegeyso, may dhegeyso.
Ha kusoo darin.
Inaad dhegeyso, martiila hiraabaa tahay. Ereyga martiila hiraab waxay kuugu baxday dad martida u roona ahaydeen, ayagoo dheragsan, hilbo, raashin, wax walba, dhibaat dumarka macnaha wax walba u yimaado qof ku soo hoyda waa dad lagu soo hortaagan.
Daahir wuu Daahir wuu siinayaa gabadha, wuxuu ku fahmaa YouTube wuu siinayaa gabadha wuxuu rabaa inay isfahantuu rabaaye.
Hadda inaad hadda inaad hadda No, dhegeyso, dhegeyso.
Wuuna siinayaa waaka isagoo madax bursala abtigay afuufaya abti.
Inaad
Hal mar, hal mar in la
inaad
Wuu dhiibaya, wuu dhiibaya Abtigay wuu fikiraya dhaaf.
Gurceelow saaxiibow fiiri. Gurceelow, magaca sharafta aad raadinaysa, sharafta aad ka doodayso, brotherkeyga, haddii luuqa uu ninkan ku bixiyo dhibaato kale u imaan karto magaca habar gidir hadduu doodayso.
Waxba Waxba kama imaanayso, waxba kama imaanayso. Anigu hadda gabar markaan furaayo inaan Daahir u keena maahan ama adiga aan kuu keena ma aha. Waa inaan sidii caadiga ahayd aan familkeeda warqad u diraa, luuqa aan waxeeda ugu diraa, aan dadkii aan u dhameeyaa. Waxay tiri abti
Hadda Gurceelow 360 kala wareegtay, furiinkaa ku imaadana furiin iyo kiiska caafiga.
hadda Hadda maya, waxaan kuu sheegaa, waxaa leedahay luuqa waxaa ku dhamaynaa leedahay wax walba luuqa lagu dhameeya. Publica maxay tahay? Akoon xun oo gabar leedahay single mother oo Afrika joogto oo dhibaataysan, waxa anaga aan public taankeena anaga habar gidira oo libinta iyo gridhidkaan ka helayna ii sheeg inaadeer wari Allah mursidan waa xaasid, waxaa noo qarinaya dhiiqaa noo
Maya.
Daahir Calasow mahadashid ninkan wuu naxiijiyey mahadashid.
qarinaysaa.
Gurceelow inaad Shakiir wax yar sug, hal mar wax yar baayo fiiri. Gurceel, waxa kan horta wax public imaado, wax public yaallo waaye, wixiina si public inuu bixiyo rabo ninkan. Sababtana waxay tahay hadhow yaan waxba la iisoo raacan waaye, laakiin wixii hadduu daaha gadaashiisa ku bixiyo dhibaato kalaa ka imaan karto, ah lacagaa laga baxsadaa imaan karto, waxaa imaan karta ciwaankeyga saan ma ahayn.
Inaadeer Adiga xaasidaa tahay, adiga xaasidaa tahay, curadkii hawiyaa tahay, adiga xaasidaa tahay. You know xaasid waxaa ku tahay magaca habar gidir dhibka noo yaal albaab walba aan marayna adigu ma ogid, muufadaadaa cunaysaa. Yaa akoonkii gabadha haysta wiil habar gidira yow la dhashay, wiilka habar gidira Gurceelow la dhashay. Waryaa magaca habar gidir oo dhan wasaq noqdaniyo maanta adiga maxaa kaa
Milson diyaaradada baashuda ka qaata Gurceelow.
Niyo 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 niyo
War maxaa qaldan?
Diyaaradda Gurceel baashuda ka qaata Balag ku cayaarta ilwaad dhiiga salaama.
Gurceelo mid baa kuu sheegayaa. Ninkan Ninkan magac Hawiyo buu ku fadhiyaa iyo magac Cirar Samaale, haddii laga soo degana waa nin Sacad ah, ama ku seexa ama ku toos. Taa markii laga soo tago, gabadhu rag baa garabkooda soo istaagay oo shafka garaacday annakaa brrrr. Anagu marka waxaa taagannahay geedka gaartii laga ka goosta hadday xal ku keensanayaan iyo hadday public imaanayaan.
Codkaaga qarlac u leeyahay bluetooth iska bixi soo Codkaaga waa qarlacleynaya soo soo.
Queen Soy Soy, gabadha duud libaax bay ku dangiigtaa, duud libaax.
Ii kaadi.
Oo bilaahi oo talaayaan kuri albaab aan tegi kara male. Garaad Gurceel akoonkii ma keentay markii la hamidkii gadaalaan u laabtaa.
Ayaan Diyaaradda Gurceel baarshuda ka qaataan waa wareer.
Gadaalaan u laabtaa.
Aad iyo aad ka qaado, aniga xataa qaadanayo wax Gurceelow.
Baarshuud laga saara diyaaradda Gurceel.
No, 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 no,
Adiga markay ku dhahaan saas albaabada kuu soo garaacaan, Daahir Calasow albaabkiisa waa taqaaniin, keeya ka baxa maa tiraahda Kaa galaayo.
Maya. Aniga horta dhegeys, horta
Garaad Gurceel waxay ku leeyihiin.
Hadda malay maqlaa Gurceel muxuu ah Ashkeyo?
Uka horta aan ku sheeg uka inaad aniga hadda markaan meel tago, aniga horta may uka waxaa ku dhimanay.
Hadda okay miya?
Aniga markaan meel taga waxaa leeyahay garaad Gurceelow.
Maya, Ashkeya weydiiya, adigu kuma aaminaye.
Ah, may okay.
Garaad Gurceel shuqul kuma leh.
Okay waa soo Okay waa.
Okay, waa maahno hadda ku socda.
Ha ha.
So, aniga waxaa aniga waxaa lagu leeyahay horta garaad Gurceelow, arrintii Daahir maadaama isku dhowdiin walaalka kaaweyn yahay, adigana aa curadka habar gidir tahay, se aniga Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Sifaalle anaa u weyn.
Gurceelow.
Fiiri, anaa u weyn aan ku yidhi. Markaan u weynahay waa inaan ugaasnimadii iyo curadnimadii laigu qiimeeya. Walaalaha iga yaryar wey, libin uma diidani, laakiin libin Horta ii inaan dhameeya libinta iigu jirta inaan gabar single mother akoonkeed aan haysano Afrika joogta oo rentiga iyo iskaga bixisa nolol maalmeedka daily lifeka iskaga bixisa, inaan anagoo habar gidir aan haysano oo albaab walba marka taga garaad Gurceel akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa?
Gurceelow.
Warnimayo waxa ani aan meeshaan ka fakarayo fiiri.
Gabadha laftigeedu waxay diidan tahay maadaamay tahay gabadh Daarood Ismaaciil Jabarti janno gala ah inay baryootanto YouTube barido dhimashay ka xigtaa, ma garat?
Caawa wax ka weyn bay soo wadeen.
Ceel hadduu luuqu tagaba akoonka aawada leeyahay.
Caawa Caawa waxaa lasoo wadaa warkaynine waxaas daarood daarood iyo caawa shaqada ka weyntee. Ninkii dhibaatada ku dhacaysa fiiriyo Salebaankii, ninki Salebaan ugu dambeeyey fiiriyo wax ku dhacay ninka Salebaan.
Ninkee waayana?
Suga, waxbaan sunayaa, suga.
Hadda okay biyo.
Ninkan Garyaqaan la yidhaahdo waa nin aad u nasiib xun. Nasiib xumadii wuxuu ku darsaday reebaadiyenimo. Waa reebaadiye cagaha jilif ku leh. Maraykana laga soo kabtuuray, mustaqbalkiisii iyo aayihiisii baa la kufsaday, Xamar baa laga soo tuuray. Xamarna maanta waa laga tarxiili rabaa. Askartii baa raadinaysa, nabadsugudii baa raadinaysa. Xamar hadda waa laga tarxiili rabaa. Xasan iyo kooxdiisa haatan laga barbariyaya oo waxaa laleeyahay hal mar kaliya aan iridaa kala baxnay noo fasaxa.
Godola baan geysanaynaahe, waan quraan saaranaynaahe, waxa weeye hal mar aan aeroboortka kala baxno. Sidaas bay leeyihin reer Xaaji Saleemaan maanta. Kuwa waxay ku leeyihin waa hogaamiye. Maxaa hogaamiye ah? Nafar dhiban oo tiisiiba waxa weye u taagla oo meel u socdo iyo meel kaleba aan kala garanayn, horey gadaal baan aqoon. Dameeruhu jac iyo kir waa gartaan, gariiqan muxuu gartaa? Wallaahi saqiirka maanta dhashay baa ka aqli roon, saqiirka maanta dhashay baa ka waxgaradsan. Ninkan gariiqaan la yidhaha raggii soo saaray ee wax taray ee caanka ka dhigay ee lacagta duldhigay wuu ku wada jisaaray. Raggii lifekiisa duubayey ee muuqaaladiisa duubayey ee dakabtan ugu horreeyo wiilka ka dhigay caanka ee asagoo xabsiga ku jiray ka difaaci jiray waxa weye cayayaanka dhihi jiray ninkaas waa laandheere, wuu ku jisaaray. Asagii meeg u qaatay. Ma aragteen adinku weligiin qof asaga iswasaya? Garyaqaan waa Soomaaliga ugu horreeyey ee 2025 iswasay. Ma aragtay qof iscagalaabaya? Wuu iscagalaabaa ninkan, waa nuuc kale, annagu nuucaan fahmi karna maaha. Kuwa waxay ku leeyihiin garyaqaan waa hogaamiye, reer Xaaji Saleymaan buu matelaa. Muxuu mateli karaa qof asaga iswasaya? Angol, angol, angol. Waa ninka kaliya oo suldaankeenna u tacsiyey waayey oo dhihi waayey inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fiyuusku hogaamiyenimo ma noqdo, qofka hogaamiye noqdaa. Fiyuus ma hogaamiye noqdaa? Astaahilba fiyuus bay leedahay. Gabadhan carab kala soo ma adna arag ee waxay doonto ka hadashaa ee TikToka joogta. Astaahil iyo gariiqaan maxaa isdhaamaa? Astaahil waxay raddaa u sheegto waa liq, waxba lagama dhaadhici karo. Gariiqaanna waa nuuc oo kale. Labada qof oo TikToka sida qaldan wax usoo gudbisa waa Astaahil iyo gariiqaan. Hadda inii sheegaya, anu waxba kama hashoodo, runtaa ka hadla aniga. Ciddii runta ugu nacaysa ayada u taallaa, ama hogaamiyaha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon. Astaahil iyo gariiqaan isku meel ii joogaan aniga. Hadda inii sheegaya, aniga runta kama waabta aniga, sababtoo ah ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa qofka uu hambeeyo inuu u hambeeyo. Garyaqaan dhallinyaradii soo saartay ee caanka ka dhigtay ee la jahaatantay ee xabsiga ka soo saartay uu ku wada jisaa. Wiilka hadda kabtan la yidhaahdo muxuu ku maagay? Muuqaaladiisu meel dheer gaarsiinayey, wuu duubayey, waxbuu taray. Muuqaaladiisa ninka meel dheer gaarsiiye caanka ka dhiga kabtan u ahaa, haddana wuu ku jisaaray, asagii ka soo horjeestay. Muxuu ka soo horjeestay? Lama garanayo. Waa nuuca iswasa weeye. Hadda inii sheegayaa marka, Astaahil iyo gariiqaan waa isku mid. Astaahil wax u roon ma taqaano, waxa weeye maalinba waxba weeye. Asaguna waa nooc oo kale, maalinba qof weeye. Ninkan markii Maraykanka laga soo tarxiilay ee Xamar laga soo dejiyey, waxaan islahaa Xasan buu wax kula dhigi doonaa, dowladdu dhinac ka geli doonaa, kolba xildhibaan iyo wasiir waxba u noqon doonaa. Laakiinse waaba qof aan maskax lahayn, raabbii u qabaa. Muxuuba wax noqdaa horta? Waa gogol kuxaar. Waxaan arkayay gabar walaasheeya, aniga waxa weeye safar iyo waxbaan isaga maqnaayeen, halkan baa ka salaamaya. Arooskeeda ayaa laga wacay. Waxaa yimid arooskeedii Bilaal Bulshaawi iyo rag kalaa yimid. Inuu reebaadiye yahay qofka aas haysaan oo social media isku haysaan, haddii meel mujtamaca isugu timaadaan, xabadkaa la isgeliyaa, waa la issalaamaa. Horlaan dheer, ii waran, ii waran baa la is yidhahdaa. Reebaadiye inuu yahay Bilaal Bulshaawi buu arkay oo arooskii jooga dhex fadhiya. Kulaha wallaahi ma qodbaynayo. Haafkii bariiska iyo cadkii hilibka kula dhigay. Waa reebaadul akbar weeye ninkan. Barna uma kororto, barna uma siyaado. Waa nuuc mana jabaan, waa qof raabiya qaba. Ninkan gariiqaan la yidhaahdo waa nin aad u nasiib xun. Nasiib xumadii wuxuu ku
Waryaa uu ka dhiiqaysta caawa emelka Abtidoone. Waryaa uu ka dhiiqaysta caawa. Way kala dhammaadeen yaa nimanka Salaamaan isaga. Ya too much dhiiqo.
Tan kale, Bilaal keliya maxaa loo sheegay? Gabadha walaashiis oo intaas difaaci jirtaaba meesha arooska joogta xataa sawir wax lama soo gelin.
Maba salaamin xitaa.
Mama, waxaas ma fihmin, qurux badno. Gabadha walaashaa ku garab taagneyd, dhiig ku shubi jirtay, intaa xirneed ku difaacaysay. Wax la isku hayo, wax la isku yahay ka weyn mogta. Mararka qaar xoogaa inuu caqli fiiriyeed.
Dadku waxay yidhahdeen waa Gurceel oo kale. War Gurceel oo ka waran he comment.
Walaashiisa hal selfie ayaan diyaar inuu hal selfie la galeen.
Aniga dhegeysta, hal mid aan inii sheegayaa. Ninka keliyo iswada aniga ah, laakiin qofaan difaac uga baahana male. Laangaabna kama dhalan, reer ballaaran aan ka dhashay. Qofka laangaabkaa yidhahda la difaaca, TV-ga iduuba muxuu uga faa'iidayaa? Anna haddaan duubo waxaan ka faa'iidayaa. Meeshaan waxaa la rabaa runta in la sheego, meel walba siday taa loola yaalaa. Anigu arrinta guud oo sare oo Hawiye, maqaamka Hawiye oo sare aan kor u qaadaa ma ogiye, waxaan hoose ma fiirsho. Laakiin waxyaala waxaa jirta kugu soo noqonaya. Galaas biyaha qof maalin ku siiyey lagama soo horjeesto. Nin gogashii wax lagu siiyo ku xaaraan noqonaysaa. Ninkan koleysa tolkiisii oo dhan ay is haystaanba.
Tolkiisii oo dhan is haystaa. Anigu tolka aan ka dhashay cayr libaaxna kulama socdo, xoolana kuma soo galo, xoolana ugama baxa cayrnimada iyo reerkaan ka dhashay. Wiil ayaan laa baar qabo halkaa degan oo reer wiil dheer oo reer gabanaan ahay, qof aan xaniye uga baahana maanta ma jirto. Laakiin magaca guud oo Hawiye markii la yidhaha ama magaca guud oo Habargidir meel dheer buu iga yaallaa. Qofkaan arka magaca Habargidir asagoo suurad xumaynaya, kutubka jaamaca aan kur xasaanadaan ka qaadaya. Magaca Habargidir dad baa u dhintay, dad baa noo sameeyey taalooyin iyo magaca cunug xun oo intii qurbaha dameer iyo lo loo soo gaday ama boos yaroo nus boosa loo soo gado la keeno qurbaha, magaceenna ma wasaqey karo. Magac libaax lagu raasay iyo diyaarad iyo mootana ma aha. Magaca Habargidir lama suurad xumay karo. Wixii maqaamkeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna wax u dhimaayana ka joog, waa inaan dhahnaa qofka ka joog.
Oo adi shalay mayl oo adi ma ilowda shalay markaad ceelka ka dhaansanaysa?
Marka waxaa la rabaa, runtaa la sheegaya.
Gurceelo, imaqal, imaqal.
Runtaa.
Shalay marka ceelka dhaansanaysa ma ilowda?
Waxaa la rabaa, marka waxaa la rabaa Waxaa la rabaa cayrka markaan ka dhaansanayo, qof wax waa isku diidi karnaa shaksiyan. Cayr haddaan ku dhiiqaysta iyo haddaan amaan anaa ka dhashay, qof soo dhex geli karaaba iska yarba. Cayr haddaan maanta oo dhan aan tifaayo, ninku reerkiisana waa ammaani karaa, wuuna cay karaa, wax iga xiraaya ma jirto. Ninkan qolkiisa hadda aan joogno qof Hawiya uusan ka dhaansan miyaa jira? Waaga cusub markaad dib ugu naabatid, intii hogaaminna soo maray mid walba dhaliishow lahaa asagoo ka sheekeynaya YouTube iyo Facebook dhex yaallaa iyo meesha la yidhaahdo Waaga Cusub. Anigu reerkayga qof iiga turjumaya ma jirto. Sheeqaa dhexdooda isku dhiiqaysta, Habargiirta kale Sacad ama Saleebaan ha noqdeen, cayrkaan ka dhashay haddaan laamiga taan dhiga aan madaxa bur uga shubayo, yuu yahay ninka i weydii kara? Ma nin baa reerkiisa loo sheegaa? Reerka anigu libaaxna kama rabo, diyaaradna kama rabo, laakiin waxay ku qaldan yihiin haddaan arko waa inaan sheegi karaa. Janno laguma gala reerka inaan idhahdo waa wada saliim, laakiin magaca Habargidir markaa anigu ka hadlo, Daahir Cali Suw haddaan arko inuu wax qaldayo, ninka ka joog ninka dhihi kara waa aniga. Ugaaska Habargidir waa aniga, curadka Habargidir waa aniga. Nin iga daba hadli karo wallahi usi jirin aan ku iri. TikTok qof walba telefonta uu soo furto, qol yar isku xiro, wuu ka qayli karaa, laakiin magaca Habargidir wuxuu ku suntan yahay Lion of Africa uu ku suntan yahay. Wallaahi oo bilaahi qof ku dhaadhaamaya ama qof ku cayaaraya inaanan maqli karin aan ku iri. Qof ku cayaari karaan ku iri, qof ku cayaari kara ma maqli karaan ku iri. Runtaa inii sheegaya, magaca waa naga wada dhexeeya.
Waana waabisay tartiib.
Maya, dhigi maya, runtaa sheegaya. Hadda dhiigga ugu kacsan in adeer Daahir Calasow akoonka gabadhan waa inuu naga dhiibaanayo. Waraa fiiri, Hollywoodka Maraykanka waxaa lagu soo saaraa adeerkay Allah u naxariistay, adeer Caydiid Allah u naxariistay, raggii libaaxyada ahaa taariikhday dhigeena lagu soo saaraa filim laga maarmi waayo.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
YouTube xun oo 2000 bishii laga helo ama 500 laga helo, inaa yidhahaan qof Habar Gidira haysta, inaa yar ma ahan magacaas. Magacaas wax waa magac xun wey, inaa iska tirna wey. Daahir Calasow, waxaan kaa codsanayaa all victimkan aa meesha soo saaranaysid oo kurtood qurbaha ku wareersan oo la wada celiyey, waxba ma ahane aan wada hadalno. Curadkii Habar Gidir aan ahay, inaa adeerow gogoshaasaan kuu fadhiya dhowr jeer, ha iga warwareegsan, ha iishada nin Maraykan laga celiya le waddankanaga uma baahnida, waddankiisa lagu celiyo aamini lah, ha iga sheekeene, akoonka igu soo wareeji gabadha aan u geeya dadkaas walaalaheen oo Soomaali aan dhaha: warnimayo, haddii aad qalad naga tirsan, cimaamada saare, raalli noqda, wixiini waa ka war xunoo lagu waa magaalada dhinac ka gala. Igu wareeji Daahiro walaalow, 4100 ay daawanaysa, gacanta ii geli marba kaadiha u.
Caawa gurceelkana ujeedaan garaad waay, garaad gurceelka oo sheegto waa sax. Gurceel ciwaankaas adaa lagugu wareejina, ama private ku bixi ama public ku bixi, hadhow wixii dhib ka yimaad adaa ka mas-uula. Taa mas-uuliyaddaas ma qaadi adiga.
Khayr Allah ku siiyo. Laba curada wada hadashaana, curadkii Hawiyo weynaa adigana taa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, igu soo wareeji.
Mas-uuliyaddaas ma qaadi adiga, hadhow nis waxba ka imaahayn, mas-uuliyaddaas ma qaadi.
Wax ka imaanaya male, wax kugu soo laabanaya.
Basuurka waa haysaa.
Conform waay, ciwaankaas adaa lagugu wareejinaa marka.
May basuurka u haya musiyo.
Wallahi Gurceel waa habeen, wallahi bilaa garaad Gurceel cimaamadiisa waa dhigay aniga si saxa xaq uu ku hadla caawa. Ciwaanka asaa lagu wareejinaa, wixii ka imaadana asaa xabad ku dhiganaya.
Nin Murusadaa taa, fiiri, ugaaskii Murusadaa taa, fiiri, ugaaskiyaa taa, nin Habar Cayna gaanaa taa, fiiri, Habar Cayna waxay maanta istaamka ku dhufato qofka ka daba hadli kara yuu yahay? Ma daguuraa ka hadli kara? Ma musatuura ka hadli, ma uurgaalaa ka hadli kara? Ma cirba yaraa ka hadli kara? Waa inay kugu daba faylaan curad ugaaskii waxaa tahay baalka la yidhahdo Murusade, fiiri.
Sida saxda garaad si saxa hadal xaqa ku hadal saxaab waa ka raqsato wallah. Hadal xumo lagu waay markuu dhahay inuu garaad markaas hoosta ka xariiq qabanay, hadal xumo lagu waay tushiishow bax odayaasha hadday dhahan bis waay.
La iga dhaafo jalaatada dadka diraya qololaa ku fuulaysiine, qolox qoloxdaa iska dhammaynina. Gurceel hooyiis Minneapolis degan tahay, qolox qoloxdaan iga joojiya. Maanta oo dhan aad basbaaska iyo aad diraysiin, meeshaa ilma iguma korisiin TikTokaana, iga joojiya jalaatada iyo waxaan.
Nacala ii shadaa ku taal. Hadalka wuxuu ku soo gooyey hooyaday.
Ceelow, maxay ka wadaan jalaatada laakiin?
Hooyaday Maraykanay joogtaa uu yidhi, iga dhaaf waxaan.
Nacla shaytaan ku taal. Way wallahi Gurceel laan dheero waayo. Ayaan diyaar Gurceel hadal xaq uu ku hadla. Garaadka waa sii deyna wallahi.
Walaa curadka meelaan tegi kara male. Ilaah baan ku dhaartaan kuri qolkaan fuul waxaa leeyahay garaad akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa?
Waxaa igu qosol badan taas luuqaan mara waxaa leeyahay garaad ciwaankii noo wadaa ma wadaa.
Ilaahay Ha.
Ciwaankii.
Ma wadaa qol aan tegi hadda laba qolaan tagaa, qolalkaan taga waa ii tirsan yihiin. Intaas hadalkayaan lagu weydiin waa Daahir Calasow iyo curadka qolkiisa iyo dad kaloo maaragta macquul ah. Weliba qolalkaan iska ilaalisho waa qolalka waaweyn oo ragga culus ay joogaan, tubaraac kama marmo. Waxaa lagu leeyahay nin Gurceelow, maadaama curadka Habargeetaa garaadna aad tahay, aawo akoonkii inaa yar maxaan ku jawaabaa? Ma waxaan markii geel loo heyso haddaan u heyso ka waran, ari haddaan u heyso, waxaan leeyahay nin wax aan ku hadla mare, sidii nin qadka ka wareegsanayaan ka dhacaa, waa soo laabtaa. Markaas waxaa leeyahay hoos maxaa u fariisanaysaa su-aasha markii lagu weydiiyey. Marka niyow aniga waxaan rabaa wixii inaan soo afjaro. Ninka raggaa waa la dagaalaa, ragaa baas isla dhaca, ninaa 30 baalood intii lagu dhufto, hadduu Ilaahay u qoro inuu dhinto oo noolaa, nolosha Ilaahay u qoro wuu noolaadaa, haba iska ha booga dhaydo. Laakiin inaa adeer akoon aa Habar Gidir haysataa, walaa waa iga soo boodi. Qof Habar Gidir akoon gabar haysta markaa maqla, walaa waa qaracmaa. Habar Gidir waa maqli jira, cirkay galeen, dhulkay galeen, waa macnaha halka fiiri waraa. Mar waxaa jirta shimbiraha aysa duuli jirin aan kuri qof Habar Gidir inta mara ma akoon aan ka raadinayna baalka la yidhahdo dhibco, ma akoon aan taariikh ka raadinaynaa? Kama raadin karno in adeer, wallahi wabillahi tallahi. Anigu niyo Habar Gidir lacag uguma niikiyo, xaqaan ku hadlaa, xoolo kama rabo. 40 aan jiraa, saacaddan kabacdi lacagaan sii seef gareeyo inaan cunaya ma ogi. Hal canjeela markaan gaaray 60 waa lii sacbinaa. Hadduu Ilaahay inuu gaarsiiyo maba jeclan 70 iyo 80. Qof mala wax noqdo hal canjeela markuu cuno loo sacbinayo maba rabiba. Anoo xayi inaad dhintaaba jecelaaba. Laakiin runta markaan ka hadlo, akoonkan xunkaa aan haysano waa iga soo booday, wallaahi oo billahi tallahi aan ku waa iga soo boodaan kuri. Magac annaga dhan oo wasaqeeya akoonkan. War rag haddaa rabti qoorta ka jar, wax rabta samee, laakiin dumar taad qabtidaada xaniin u yeelan karin. Hadday caawna digsi soora madaxa kuu gelinayso, hadday cambuulo kula kugu daadinayso, hadday shaa baby maxaa kuu dhiman inaad tiraado wey. Ninaan u samrinaa layidhi ilma kama dhalo. War nin anigu niyo TikTok nolol iiguma horreyniyo, nin mar badrooni soo noqday.
Wargaraadka xikmadda romanticnimo ku darsaday. Baby waxaa ku dhimanaa.
Ha, digsi hadday madaxa kuu geliso se iyadu isku garato istra ninkan waaba nin haddaa wax kasta ku dhufatay aada kala jeclaynba, ayadaa tay xishootay leedahay sorry niyo waa qaldamee. Laakiin haddaa kusoo boodo ka war nin laba naagoo dagaashaa noqonaysiin. Ninaan macnaha fiiri, ninaan u samrinaa ilmo kama dhameeyo. Dumarka waxaa lagu yidhi marna waa yatiin u tur, marna waa martiyo gurigaada. Hadday ilmo ku dhasho xataa still martiyo kuu taa. Hadday gurigaada ilmo ku dhasho still waa marti. Marna waa yatiino u tur guriga gacan haddaad ku qaadid iskama kaa celi karto, waa hilib bisel. Korkeeda waxaa loogu talagalay istareexa loogu talagalay, looguma talagelin jug iyo haraati iyo. Marka ilma adeerayaalow, akoonka xunka aan iska celino, akoonkan balaayo aan iska celino niyo. Saan qolalka u tago walaa meelaan ku xiran aan kuriniyo local yar ima celiyo shan.
Hadalkaas kun.